Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay rajadii dowladda Itoobiya ay ka lahayd inay mar uun gaarto biyaha Gacanka Cadmeed ee ku teedsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Taasi waxay u sahlaysaa inay mar uun gaarto halka ay hiigsanayso ee ah biyaha Badda Cas, oo ay diidan yihiin dowladaha Masar iyo Eritrea inay gaarto Itoobiya. Sida uu xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, waxaa Itoobiya la siin doonaa marinbiyood ku koobnaan doona inay u adeegsadaan dekad ganacsi, waxaana sidoo kale meesha ka baxaya in Itoobiya ay hesho dekad arrimaha ciidamada ay u adeegsanayso. Sidoo kale gobollada koonfurta ayay ka helaysaa dekadaasi arrimaha ganacsi Itoobiya ay u adeegsanayso, iyadoo durbadiiba ay soo baxayaan macluumaad kala duwan oo daha ka rogaya goobaha la filan karo in Itoobiya ay dekada ka dhisato, sida gobollada Mudug iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Hoose ee dhaca maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira xogaha ku saabsan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan nooca dekada ee Itoobiya ay yeelanayso. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda hadalka uu ka dhawaajiyey oo quusgooyey rajadii Abiy Axmed iyo arrimo kale. Intii aana gudagelin faahfaahinta xogtan oo dhammaystiran, kusoo biir daawada boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka saartay rajadii Itoobiya ay ka lahayd inay mar uun gaarto biyaha Gacanka Cadmeed ee ku teedsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waa halka ay diidan yihiin dowladaha Masar iyo Eritrea Itoobiya inay gaarto. Waxa u sahlanaanaya Gacanka Cadmeed haddii Itoobiya ay gacanta ku dhigto inay saydarayso marinka Baabul Mandab oo ku teedsan biyaha Badda Cas ee isku mara wadamada Jabuuti, Masar, Yemen iyo Eritrea. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay rajadii Itoobiya ee ku aadanaa inay halkaasi ka hesho marinbiyood, waana goobta ugu muhiimsan oo Abiy Axmed iyo dowladiisu ay doonayeen inay ka helaan marinka biyaha. Deegaanka Lughaya ayaa ah meesha Muuse Biixi kol hore uu kula heshiiyey Abiy Axmed, laakiin sida uu xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad, gebi ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya nooca dekada siinaysa Itoobiya kama siinayso biyaha ku teedsan Gacanka Cadmeed. Waxay ka heli doontaa Itoobiya nooc dekad ah biyaha ku teedsan Badweynta Hindiya, kuwaas oo intooda badan dhaca gobollada koonfurta Soomaaliya. Waxaa soo baxaya macluumaad kala duwan oo ku aadan halka Itoobiya ay dekada ka samaysan karto, iyada oo Cali Balcad qoraalkiisa uu raaciyey in nuuca dekada ee Soomaaliya Itoobiya ay u ogolaanayso ay noqonayso keli ah mid ku kooban arrimaha ganacsiga. Waxaa taasi ay meesha ka saaraysaa rajadii kale Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ay ka qabeen in dekad ay u adeegsadaan arrimaha ciidamadooda ay helaan. Xogaha qaar waxay intaa raacinayaan durbadiiba saadaalo ku aadan goobaha Itoobiya ay ka heli karto dekadda. Meesha ugu mudan islamarkaana haatan sida weyn loo hadalhayo waxay noqonaysaa magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay dhacdaa gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena waxay ka tirsan tahay deegaanada gobollada koonfurta. Waa degmo istaraatiiji ah, qadiimi ah, sidoo kalena dhowr boqol oo sano ka hor lahaan jirta dekad macmal ah oo xilligaas wax lagala soo degi jiray. Dekadaasi waxaa suurtagala inay noqoto midda Itoobiya loo ogolaanayo inay maalgashi ku samaysato iyada oo u adeegsanaysa arrimaha ganacsiga. Waxay ka mid tahay meelaha ugu dhow Itoobiya dekad ahaan marka la eego deegaanada iyo degmooyinka ku teedsan biyaha Badweynta Hindiya. Sidoo kale waxaa suurtagal ah deegaanada gobollada Galgaduud iyo sidoo kaleeto Mudug in dekada laga siiyo Itoobiya, gaar ahaan aagga degmada Ceeldheer iyo sidoo kaleeto deegaan xeebeedada hoos yimaada magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Bisha Febraayo ee sanadkan ayaa la filayaa inay soo baxaan macluumaad rasmi ah oo ku aadan nuuca dekada Itoobiya ay helayso, saxiixa heshiiska kama dambayska ah iyo halka dekada Itoobiya ay ka dhisanayso, qarashaadka ku baxaya iyo waxyaabaha loo ogol yahay. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay maamulka dekada iyo korjoogtayntaba Villa Soomaaliya ama dowladda markaa xukunka joogta ay yeelanayso. Tani waxay meesha ka saaraysaa gebi ahaanba tuhun ay qabeen muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku aadan in Itoobiya si rasmi ah loogu wareejin doono marin biyood oo waxa ay doonto ay ka falan doonto, taas oo Cali Balcad uu meesha ka saaray.